Waa Soomaaliya, dhul dabeecadda hodan ku ah, waa xeebaha ugu dheer caalamka oo hirarka biyuhu isku hirdiyaan, kalluun kala jaada, aargoosatada iyo tuunada moolka ay ku hodmaan ee nolol ay ka helaan. Halka ugu mudan ee loogu hagaago malmalka iyo fooxa ifka ugu udgoon, seerooyin si siman sisinta uga baxdo. Waa hoy loogu hirto dhaqashada horweynta geela, lo'da iyo soofka ariga. Waxaa lagu halmaalaa ganacsato firfircoon oo hal abuur, xirfad iyo kalsooni leh, kuwaas oo han sarreeya hool ku kaaba. Tamar laga dheliyey milicda, waddooyin marmar ah iyo marino ganacsi oo muhiim ah ayaa maalinba maalin isku sii madkaya Soomaaliya iyo caalamka. Waa bulsho adkaysi lagu ammaanay oo ebtalooyinka adkaatay, oo waa bulsho mustaqbalsan iyo horumar uu u muuqdo. Halkani waa Soomaaliya, dad dhab u dhiifoon iyo dhul qani ah oo nimcadu ay taalo dhan kastood ka eegto. Gacmo wadajir unbaa guul lagu hantaaye, goolkeennu waa mustaqbal iyo midnimo. Halkani waa Soomaaliya.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno geedka la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, roselles. Waa luqa ingiliisiya lagu yidhahdaa, karkadayna luqadda carabiga ayaa lagu yidhahdaa. Geedkan marka waa geed aad u faa'iido badan. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay in la baro si ay uga faa'iidaystaan beeritaankiisa iyo isticmaalkiisaba iyo fawaa'idda uu leeyahay labadaba, saddexdaba. Geedkan adugu 4 sano ka hor baan meeshaan ku beernay. Dabcan wax dadkii aad uma aqoon, laakiin akhiiran waa la bartay oo maxaan ku idhahdaa waa aad aad markii dambe isticmaalay. Haddana naf waan markii labaad aan beerayno. Mirihiisa dibaddaan ka keennay. Dabcan waddanka ugu badan ee laga hela abuurkiisa waa Suudaan iyo East Africa oo dhanba. Marka geedka kan ayaa loo isticmaalaa, waa la karkariyaa. Markii la karkarinayana ama la waxayna ama la isticmaalayana, waxaa la isticmaalaya waa ubax. Ubaxaan marka intaan kore oo korka saaran oo idin muuqato ayaa laga gurahayaa. Markii laga guro oo saa loo waxeeyo oo ubaxya, yacni hal xaba ma heyo, saa loo wada waxeeyo ayaa laba saba la samayn karaa. Waa la karkarinaya, biyaha loo karkarinaya. Biyihii way guduudanayaan, aad bay guduudanayaan. Hadda gacmaha saa aragtaan oo kale guduud baa ku jira. Marka way guduudanayaan. Markay guduutaan oo biyihii aad ku milmaan waxay yani midabkiisa, laba waxyaalo waa loo isticmaali karaa. Shaah ahaan waa loo isticmaala, sokor inta lagu darsado shaah waa loo isticmaali karaa. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa inta la qaboojiyo oo frinjeer la gashado ayaa sidii fiimtadoo kale loo cabaa. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la samayn karaa, waa laga gurahayaa waxyaalaha kanaa la gurahayaa. Markii waxaan dhan la guro, waa la engejinayaa isaga. Marka waa la engejinayaa. Markuu engego oo biyahan ka baxaan oo engegaan, sidii hadda aan sheegnay oo kale baa loo isticmaali karaa. Waa la karkarin karaa, waa markaas ama fiimto loo cabi karaa ama shaah loo cabi karaa, amase waa la shiidahayaa. Markii la shiido ayaa isna sidoo kale loo wax isticmaalaya. Labadaasna waa sida loo isticmaalo weeye. Fawaa'idiisa way badan tahay, aad bay u badan tahay. Waxaa ku badan horta maadada ironka la yidhahdo ama xadiidka loo yaqaano, aad bay ugu badan tahay. Sidaa darteed dumarka, maxaan ku idhahdaa, uurka leh faa'iido badan bay u leedahay, ilmaha iyo ayadaba aad bay faa'iido ugu faa'iido badan tahay. Waxaa kaloo kale ka mid ah faa'iidiisa ka mid ah, sonkorta dhiigga ku jirta wuu yareeyaa, maarata wuu yareeyaa sonkorta, wuu yareynaya, wuu yareeyaa. Xataa marka u horeyso haddii qofku iska isticmaalo, xataa difaac ahaan ayay u noqonaysaayo.
Waxaana waxaa kaloo ka mid ah faa'iidiisa, maxaan ku idhahdaa, isheg, wuxuu la dagaalamaa kansarka, cudurka kansarka la yidhaahdo wuu la dagaalamaa, aad ba ula dagaalamaa haddii in la isticmaalo. Marka waxaa aad kaloo ku badan, mawaad ku badan waxaa ka mid ah ironkaasaan sheegnay, magnesiumka, vitamin C, waxaasoo dhan baa ku badan, aad uga badan. Marka sidaa darteed dadku waxay yidhahdaan inuu qofku uu cunto joogta ah ka dhigto, cabitaan joogta ah ka dhigto ayay iyo ku dardaarmaan. Marka markii la beerahayo, marka oo la rabo in la beero kan, markaad kala baxday waxyaalihii aad isticmaalaysay, gudaha waxaa ku jiro miro kan lama tuurahayo. Marka mira ku jiro gudaha, mirahaasna waxaa loo reebtaa abuur, yacni muddo badan buu ku olahayaa, abuur baa loo reebtaa. Sidaa darteed waagii hore anugu aan beernay, meeshaan ku beernay, abuur baan ka reebanay, waana ku beernay. Mirihii waa kuwaas. Marka hadda wuu qoyan yahay, laakiin mirahaas markay engegaan ayay maaragtay yaa la beeraya, ku jiro gudaha ugu jiro. Waxaan u malanaya hadda way muuqataa, waa kuwa mirihii, maxaan ku idhahdaa, soo laga soo daadinayo. Mirahaasaa la beerahayaa, waa la dhiganaya, waa la kaydinaya, markaa rabtaad beeri kartaa. Waxaa marka fawaa'idiis ka mid ah in muddo yar gudahood, hadda 3 bilood yuu noo beeranya geedkan, 2 bilood iyo bar, 3 biloodna waad ka faa'iidaysan karta, waa guran kartaa, muddona wuu kuu soconaya. Halkii geed hadda waa laantan, labadan laamood waxaa geed baan ka soo goynay. Geedka asagaan ka soo goynay waxaa ku haray ilaa 8 ilaa 10 laamood oo saan oo kale ah ayaa maaragtay ayaa ka baxay, oo marka wax fiican baad ka helaysaa xoogaa. Marka wuxuu u baahan yahay, annaga xoogaa dhulkoo nagu yar iyo xoogaa baana helay, geedka marka waa la kala dheereeyaa si uu helo, maxaan ku idhahdaa, space ama masaafo ballaaran oo ku fido. Hadda annaga marka si kaana dhexgala saa ujeedaan. Sidaa darteed haddii qofku dhul fiican uu haysto, wuu kala fogeynaya ilaa 1 mitir iyo ziyaado, intaasna wuu buuxinaya, xag afarta koona u kala faafaya. Horta saan sheegnay, mirahaasaa laga beeraa inta badan. Miraha marka laga beero wuxuu qaadanayaa asbuuc taqriiban ayuu qaadanayaa si uu ku dhasho. Annagu haddii alxamdulilah markaan miraha waa soo iibsanay, waxaa la yidhaha germination ama dhalashada miraha la beeray, dhalashadoodu 100% anagu noo soo baxay, waxba nagama baaqanin. Laba marxaladood bay ahayd. Marka hore waa kan, waxaa ka dambeeya mar kale oo asna aan ka beernay. Labadaba hadda waa miris, waa la guranaya. Marka jawiga waa jawigan annaga hadda aan maaragtay, maadaama uu Suudaan asalkiisa ama East Africa marka la baaray, East Africa dhahaan, laakiin Suudaan buu aad ugu badan yahay. Isku cimilaan nahay annaga, marka East Africa oo dhan isku cimilaan nahay. Marka cimilada Soomaaliya wuu ku baxaya, waadna ujeedaanoo hadda uma baahnaba sharaxaado, waa kan maaragta naga dambeeyo saa waxaynahay. Xoogaha marka wuxuu u baahan yahay fertilizer, yacni cunu u baahan yahay, nafaqo u baahan yahay geedka. Nafaqadaas marka runtii inta badan anigu aad ugumaan xoog saaran, laakiin Ilahay baa noogu guuleysiiyey. Marka waxaa kale oo jirta oo lagama maarmaan ah, dadka aan beeraleyda aan kula dardaarmahaya, ama geedkan ha ahaado ama geed kale oo ha ahaado, mirihiisa la cunayo ama caleentiisa la cunayo, inay ka digtoonaadaan kimikaalka lagu buufinayo, lanna kimikaalka lagu buufinayo caleenta toos buu u qaadanaysaa. Haddii caleen toos u qaadatana, maxaan ku idhahdaa, waa dadkii dhibaata u keeni kartaa. Marka waxaa jiro markii hadday lagama maarmaan noqoto oo in la isticmaalo kimikaalkaas ay noqoto, in loo dhexaysiiyo muddada lagu rusheeyey iyo muddada la isticmaalahayo muddo dheer oo asbuuc, asbuucayn, 2 asbuuc camal oo kaleeta. Wayna ku qoran tahay mar kasta kimikaalka la isticmaalahayo muddada ay ku jiri karto geed, si kimikaalka naftiisa geedka ay ku jiri karto. Sidaa daraaddeed beeraleyda waxaan aad iyo aad iyo aad maaragtay aan ugu boorinahayaa inayna kimikaalka inay ka maarmaan. Hadday ka maarmi waayaan oo daruuri noqoto in la isticmaalo, in ay muddo u dhexaysiiyaan muddada la buufiyey iyo muddada la isticmaalayo.